Maqle? Se ii maqashaad? Si fiican. Magacaadi?
21 sano kadib maanta ayuu maqlay codkii ugu horreeyay oo bini aadam ah, kadib adeeg caafimaad ay u sameeyeen isbitaalka Dalmar ee magaalada Muqdisho. Baaritaano ay sameeyeen khubaro iyo dhakhaatiir ka socotay isbitaalka Dalmar ayaa bilaabatay maalintii Axad ahayd oo uu furmay tartanka ciyaartooyda maqalka la', iyadoo garoonka ay ku sameeyeen dhakhaatiirta baaritaano la xiriirta maqalka ciyaaryahannadan iyo waxa sababay maqal la-aantooda. Doctor Yaasid Cali Sheekh oo ku takhasusay cudurrada cunaha, sanka iyo dhagaha, islamarkaana u dhashay dalka Syria, ayaa sheegay dayacaad caafimaad oo ku dhacday wiilkan xilli hore inay sababtay maqal la-aantiisa.
This patient came to our hospital as a deaf person. We tested him.
Bukaankan wuxuu yimid isbitaalkeena isagoo ah qof maqalka la'. Waxaan ku sameynay tijaabo. Natiijada waxaan ku ogaanay inuusan ahayn qof maqalka la'. Ereyada qaar si nadiif ayuu u maqlayaa. Ma ahan qof maqalka dhan ka maqan yahay. Waxaan ku baarnay qalab loo isticmaalo. Waxaan helnay natiijo aad u wanaagsan. Waxaan dhagaha u gelinay samiicad. Wuxuu maqli karaa. Keliya wuxuu u baahan yahay baaritaano dheeri ah. Waxaan u adeegsan doonnaa qalab loogu talagalo maqalka. Waxaan u malaynayaa kiiskan inuu yahay mid ku yimid xanuuno ku dhacay caruurnimadiisa.
And we will put him another hearing aid. Case is wrong diagnosis from the childhood.
Maxamed Cabdi Dhoodi oo ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka ayaa sheegay inay sii wadi doonaan dadaalada lama filaanka ee kasoo baxaya baaritaanadii ay ku sameeyeen ku dhowaad 100 ciyaartooy oo ka qaybgalaysa tartanka ciyaartooyda maqalka la'.
Ayaan hore maalinkii ciidda, maalinkeedii labaad ayaa waxaan ka qayb galnay, aan tagnay tartan loo qabanayay dadka maqalka la' ay qabanaysay Astaan Sports. Dadkaas waxaan isku daynay inaan u sameyno free checkup inaan u sameyno. Markay baaritaano badan aan sameynay, dad badan waxaan ku aragnay inayna maqalka la-een oo maxay ahayd maqalkooda uu hooseeyo, oo aanan dhihi karin markaas dadkan maqalkooda waa uu hooseeya, way la-yihiin aan dhihi karin. Sidaas daraadeed qaar ka mid a ayaa maanta waxaa nagu soo booqday cliniga. Sida aad dareemi kartaanba, clinicay noogu yimaadeen. Baaritaan dheer markaan u sameynana waxaan ogaanay inay wax maqli karaan oo maqalkooda uu fiican yahay, laakiin aan care la siinin. Sidaas daraaddeed hadda mid ka mid ah ayaa noo yimid. Sidaas daraaddeedna waxaan u sameynay baaritaan audiometry aan u sameynay. Audiometryga markaan u sameynay, natiijada noo soo baxdana waxay ahayd inuu qofkan maqalka la maqalkiisa la-ayn uu wax maqli karo. Sidoo kale waxaan u sameynay maqal caawiye, supportive ama hearing aid loo yaqaano. Bukaankiina waxaan ogaanay inuu 100% maqli karo, uu wax maqli karo, aan dhihi karin dhagool. Sidaas daraaddeedna dad badan ayagu kale ay noo yimaadeen. Marka baaritaano kalena waa u sameyn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Baaritaankan baaritaan hordhaca ayuu ahaa oo waxaan u sameynaa audiometry. Waxaan kaloo u sameyn doonaa brain stem audiometry ayadu sidoo kaleeto. Waxaan kaleeto siin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo maqalka caawiyaasha digitalka loo yaqaano.
Aadan Maxamuud Cusmaan maanta waxay u tahay maalin aad u weyn. Waxa uu dareemayaa farxad aan la qiyaasi karin. Waxa uu maqlay cod uusan weligiis hore u maqlin. Aadan, see tahay? Haye, maxaad dareemaysaa? Ha, maanta maxaad dareemaysaa? Farxad. Haye, waa maqlaysaa? Haye, magacaa? Aadan. Maxaa lagu daraa? Maxamuud. Haye, Cusmaan. Okay, haye, marka wax maqashay maxaad dareentay? Haye, waa fahmaysaa? Awal wax maqli jirtay? Awal wax maqlaya? Hooyo awa? Waa joogtaa? Aad iyo aad. Maanta waa farxsan tahay? Farxad badan. Haye. Haye. Dabcan Aadan hadda noloshiisa wuxuu la qabsan doonaa inuu wax maqlo, laakiin dhakhaatiirta waxay noo sheegeen inuu u baahnaa doono inuu jekeeno badan inuu maro. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah isaga iyo tiro kale oo ciyaartooyda maqalkala inay ka faa'iidaysan doonaan barnaamijkan inta uu socdo tartanka ciyaartooyda maqalkala. Waxaa jira dad badan oo ku nool dunida oo nasiib aan u yeelan inay dhammaystirmaan lixaadooda, laakiin taasi micnaheedu maahan inaysan waxba qabsan karin. Sidaa darteed Astaan Sports ayaa ugu talagashay ciyaartooyda maqalkala inay ku dhiirigeliso islamarkaana ay kusoo dhexgalaan bulshada, waana sanadkii labaad oo tartankan lagu qabto magaalada Muqdisho.